Maxkamadda markii la geeyo dib baa loo soo daynayaa. Wiilka kufsada hadda afcadi wuxuu ku yidhi waa i geynaysaan, waana laysoo daynaya, wax dhibaataa male. Ani maandooriyaan isticmaalay, maskaxdayda ah si kale yahay, laakiin dhibaato male. Meelaha ugu waaweyn ee calaq iyo qabriga lagu gado dad la yaqaanaa iska leh, goobaha la yaqaanaa, dadka iska laha la yaqaanaa, hodheelada la yaqaanaa. Kufsiga ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Kaaraan, gabadha yareedee 5 jirka ahayd weli saldhiguu joogaa. Waxaa la rabaa in qabiilku inta yimaado bacmadow la keeno, kadibna hooyada la yidhaahdo waa weel wax lagu shubtay. Ma cadaalada taas? CID da looma gudbinaayo. Mar haddaan ka hadlayno waxyaabaha sababa tacdiyada ama dembiyada oo ugu weyn yahay muqaadaraadka, sababaha hadda aan isugu nimidna waxay tahay intii igu horreysaan la qabaa fikirkii salaanta, qof walbana mansabkiisaan rabaa inaan ku salaamo. Mar haddii masaajidka qayla ka yeerto, meel dambe oo la gelayo male. Waxay la tahay waxa inoo dhiman sida waddamada westernka oo caruurtooda iyo ilmahooda iyo jidka markii la maraayo labada qofood afka ay iskula jiraan, waxaan ahayn oo harsan inay jirto umalayn maayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu nagula xisaabtami doonaa qof walba waxa uu ka qabto. Waxaan se rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo xaruntan tala soo jeedinta, dadkan aqoon-yahanka ah ka dhashay dadkan iskuna xilqaamay si mas-uuliyadeed oo runtii aan dhihi karo ma aha kulankii koowaad iyo kii labaad oo aan kala qayb galo. Dhibaatada dembi asalkiisa waxaa sababa waxyaabaha maandooriyaha ah. Haddaanu qofku wax isticmaalin, waxba ma soconayaan, qofku waxna ma samayn karo. Laakiin waxay tiri walaashay Qureysho, 30 kiis, waxay la tahay 30 kiis oo caruur yar yar iyo gabdha iyo wiilal si xun loo isticmaalay, wax noo harsan inay jiraan umalayn maayo. Waxaan ogahay in badan oo ka badan oo loo hanjabaayo oo markii lasoo qabto la leeyahay qabiilka reer hebel uu ka dhashay wiilka dhibka geystay, nagumana habboona, ceebtan iyo waxani hoosa loo dhaqo. Markuu falku dhaco, dhibaatadu ay dhacdo, annaga ka gobolka Banaadir ahaan waa lagu soo wacayaa, kiisaa wuxuu ka dhacay meel hebel. Waxaan la yaabanahay marka haddaan sida Puntland casho yar loo geeyay tiirka dadkii kufsaday, Baydhabo intay isku soo baxeen dadku ay ka wada gubteen, tilmaameen inay ka xun yihiin, haddiise magaaladan dadkeedu ay ku aaminsan yihiin 3 jir, 4 jir, 10 jir, waayeel iska daaya, waayeelaa lagu kufsaday magaalada, laakiin ma awoodaan. Dhacdadii ugu dambaysay degmada Shangaani, wiilkii yaraa ee 9 jirka ahaa, waxaa la isku dayay dadkii markhaatigaa inta lasoo wac la yidhaahdo haddaad markhaati furtaan waa laidin dilaynaa. Bal Ilaahan idinku dhaariyay, Sheekh Cabdixayin wuu nala fadhiyaa, aqoon-yahanadiina way joogaane, qofkii kufsaday wiil ee lagu soo qaaday oo markhaatigu taagan yahay oo go'i dhiiggalaa la keenay oo xabadihii uu ku riday oo hooyada darashada ay ka baxday, baaristii weli uu ku jiro, iyo Xamdi kuwii dilay weli way joogaan. Laakiin haddii loo dhiibo oo go'aan laga qaato shareecada islaamka siday ka qabto in la dilo oo tiirka la geeyo, haddaan qof lagu toogan magaalada Muqdisho, waxa ay riman tahay wax badan oo inta hadda dhacda ka badan, intaasay riman tahay. Magaaladan waxaa moodaa qaraxa inay raalli ku tahay, dilka dhacaya inay raalli ku tahay, kufsiga inay raalli ku yihiin, faaxishada inaan raalli ku nahay, waayo kuwo nalamida ayaa ka ganacsanaya, soo dejinaya. Isla markaas waxaa imaanaya dad garaada ku taxan ama mas-uuliyiin daba socda dembiilihii. Inta la isqarinaayo, inta qabiilka laga dhigaayo, inta dembiilaha la siyaasadaynayo, waxba nooma hagaagayaan. Waxaan kaloo anigu aan rabaa, Sheekh Cabdixayin wuu nala joogaa, saddex sharci oo muhiim u ah nabadda magaaladan, amniga magaaladan, horumarka magaaladan. Iska daa gobollada, gobolladu shantay isaga qabanayaan, laakiin magaaladan waa magaalo xadaari ah, waa caasimadii, waxaa jooga dad badan, qof walba wuxuu wataa istaaf.
Markuu gurigiisa galo, askarigii wuu baxaa, laakiin mas-uulku ma oga meeshuu aado. Guriga dhexdiisa wuxuu ku isticmaalay ma oga. Waxaa kaloo jira kuwo la dhaho aamusane. Guri walba waxaa jooga jaariyadii shaqaale, cidna uma diiwaan gashana, cid og ma jirto dhibaatada ay qabto haddii lacagta loo diido, haddii la kufsado. Waxaana guryo gabdhihii ay joogaan lagu isticmaalay, lagu faraxumeeyey, haddana aan hadli karina bannaanka loo soo tuuray, le bannaankay kala timi. Waxaa annagu aan aragno ka gobolka Banaadir ahaan oo hadda aan u jeedno kufsigii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Kaaraan, gabadha yareedee 5 jirka ahayd weli saldhig wuu joogaa. Waxaa la rabaa in qabiilku inta yimaado bac madow la keeno, kadibna hooyada la yidhaahdo waa weel wax lagu shubtay. Ma cadaalada taas? CID da looma gudbinaayo. CID da iyo garsoorka hadda dambibaarayaasha nala joogo waxaan rabnaa inaan weydiino, waayo ma hayaan qodob qofkan in dil lagu xukumo ay tahay, laakiin waa dambiile, way gudbinayaan. Maxkamadda markii la geeyo dib baa loo soo daynayaa. Wiilka kursada hadda afcadi wuxuu ku yidhi waa i geynaysaan, waana laysoo daynaya, wax dhibaataa male. Ani maandooriyaan isticmaalay, maskaxdayda ah si kale yahay, laakiin dhibaato male. Inta marka sharoobada liquidka, koodhiinka iyo inta uu sheegay walaalkay Diinaari, dhammaantood waxaa ka iibsada ganacsatayaal meelaha ugu waaweyn ee calaq iyo qabriga lagu gado, dad la yaqaanaa iska leh, goobaha la yaqaanaa, dadka iska laha la yaqaanaa, hodheelada la yaqaanaa, dhammaan hoteeladu ma xumo. Habeen madow iyo maalin cad qofku wuxuu doono muqaadaraad heli karaa. Waxaan rabaa marka diinta Islaamka waxa ay ka qabto haddaan lagu fulin, iskool bulisiya la geynin oo aynan isha Soomaalidu il cabsatay leeyihiin kal cabsata male, haddaan la samaynin waxba ma soo baxayaan. Kow, sharciga la dagaalanka argagixisada wuxuu hor yaallaa baarlamaanka muddo badan, lama ansixinayo, hoostaa la dhigay, laakiin waxaa laga doodaa khayraad iyo tiknolojiye iyo batroola la qodaa, waa la baasgariyey. Waa goorma goorta batroolka la qodaa? Yaa loo qodaa batroolka? Aawa dadki way baabi'een, dadba ma jiro. Sharciga dawada baarlamaanku hor yaal lama baasgaraynaayo. Sharcigii xaquuqda dumarka iyo carruurta lagu difaaci lahaa waa kan la siyaasadeeyey oo baarlamaanka asagana hor yaallay. Waxaan rabaa marka inta baarlamaanka Soomaaliyeed uu sharciyada muhiimka ana hoosta dhigayo, kuwa cadowga iyo qaraxa lagu difaaci lahaana maaragtay la diidan yahay, anugu waxaan qabaa aan isku soo noqonno. Barnaamijkan waa barnaamij muhiima,